Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq ciidan oo ka taagan duleedka Laasacaanood, rasaas laga maqlayo godka Gooja Cadde oo ay ku go'doonsan yihiin ciidamada Somaliland. Taliyihii ugu horreeyey ee aas-aasay jabhadda SSC Khaatumo, Cabdicasiis Maxamed Saleebaan Garam Garam, oo gaaray jidda dagaalka kuna dhawaaqay guusha ay gaareen ciidanka xaqudirirka. Ciidamada SSC Khaatumo oo heegan buuxo la geliyey, iyadoo ay ku guulaysteen diyaarado drones basaasiin u ahaa Somaliland dhulka lagu soo riday. Jabka SNM ka soo gaaray dagaalka Laasacaanood iyo bur dhacay oo maamulka Hargeysa uu rabay inuu ku sumeeyo shacabka deegaanka Dhabansaar ee gobolka Sool oo jamaahiirta ay ka hortageen. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda ayaa lagu soo warramayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ay ka wadaan ciidanka maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Ciidamada Somaliland ayaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka Laasacaanood ku fashilmay, waxaana haatan abaabul hor leh ay ka wadaan taliska Gooja Cadde ay ku go'doonsan yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo ayaa sidoo kale waxaa kulan dhiirigelin ah ugu tegay jidda dagaalka taliyihii ugu horreeyey ee aas-aasay jabhadda SSC Khaatumo, taliya Cabdilcasiis Maxamed Saleebaan Garam Garam loo yaqaano. Taliyaha oo gaaray jidda dagaalka ayaa waxa uu xaqiijiyey guusha ay gaareen ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Waxa uu taliya Cabdilcasiis Maxamed sheegay in jabhaddii uu aas-aasay ee xaqudirirka SSC Khaatumo haatan ay ka dhabeeyeen go'aankoodii, sidoo kalena aysan dib dambe u dhici doonin in maamulka Somaliland ay qabsadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdilcasiis Maxamed ayaa ku booriyey dadaalka ay sii wadaan ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo, waxaana dhinaca kale uu ugu hanjabay Muuse Biixi in cawaaqib xun uu kala kulmi doono haddii ciidamadiisa ay ku sii sugnaadaan taliska Gooja Cadde ee haatan ay ku sugan yihiin.
Waxaa ahay ninkii as-aasay SSC, kadibna waxaa igala wareegay Mudane Maxamed Ciise Xagla Toosiye oo madaxweyne ahaan loo magacaabay 209-kii. Magacan SSC ninka kow bilaabay jabhaddaas ina ayaa ahaa. Saraakiishan Isaaq hatee kaaga sheekeeyo wixii aqaanay, haddan waxaa ka nool nin Cabdulaahi Dareeba la yiraahdo oo 1978 wada joognay Gaaskoowaad, mar haystay urur Xariirad la yiraahdo madaafiicda goobta, iyo Nuux Ismaaciil Taane oo Kismaayo wada joognay. Nuux wuxuu ahaa nin gaadiid soo bartay, infantry shuqul kuma laho, markaan gaadiidkaas ayuu yaqaanay. Mar hatee carada soo gaarnay, waxaa filahaya ina Gooja Cadde dambe la fadhinaynin. Waxaa sugaana ilaa iisheeg Yagoori ilaa Og inaan gaarno si degdeg ah. Horta nimanka inta yaqaaneen waa dhaaftay. Waxaa rajeynhaya mar haddii carada laisku soo galay ina ii sheeg wixii haddeer ka dambeeyo ina si toos u xisaabtami doona annaka iyo iyuga. Waxaa ahay ninkii as-aasay SSC, kadibna waxaa igala wareegay Mudane Maxamed Ciise Xagla Toosiye oo madaxweyne ahaan loo magacaabay 209-kii. Magacan SSC ninka kow bilaabay jabhaddaas ina ayaa ahaa. Saraakiishan Isaaq hatee kaaga sheekeeyo wixii aqaanay, haddan waxaa ka nool nin Cabdulaahi Dareeba la yiraahdo oo 1978 wada joognay Gaaskoowaad, mar haystay urur Xariirad la yiraahdo madaafiicda goobta, iyo Nuux Ismaaciil Taane.
Oo Kismaayo wada joognay. Nuux wuxuu ahaa nin gaadiid soo bartay, infantry shuqul kuma laho. Markaan gaadiidkaas ayuu yaqaanay. Mar haddii carrada soo gaarnay, waxaa filahaya ina Gooja Cadde dambe la fadhinaynin. Waxaa sugaana ilaa iisheeg Yagoori ilaa Oog inaan gaarno si degdeg ah. Horta nimanka inta yaqaaneen waa dhaaftay. Waxaa rajeynhaya mar haddii carrada la isku soo galay ina ii sheeg wixii haddeer ka dambeeyo ina si toos u xisaabtami doona anaka iyo iyuga.
Sidoo kale ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa heegan buuxo la geliyey kadib markii ciidanka xaqudirirka ay ku guulaysteen saacadihii lasoo dhaafay in dhulka lagu soo rido diyaarado drones ah oo ay lahaayeen ciidanka maamulka Somaliland. Diyaaradaha droneska ee laga soo diray Gooja Cadde ayaa qorshaha Somaliland waxa uu ahaa inay wax u basaasaan, sidoo kalena ay kula socdaan saldhigyada iyo goobaha ay ku kala sugan yihiin ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Balse ciidamada SSC Khaatumo oo xogta diyaaradahan droneska hayay ayaa ku guulaystay in dhulka lagu soo rido. Ciidamada xaqudirirka qaybta Hiil Walaal ee beesha Warsangeli ayaana ku guulaystay in diyaaradahaasi dhulka lagu soo rido, iyada oo haraadiga diyaaradahaasina la geeyey xafiiska guddiga 33da ee SSC Khaatumo. Guddiga 33da SSC Khaatumo, guud ahaan shacabka SSC Khaatumo ayaana soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen ciidanka xaqudirirka ee Hiil Walaal oo ku guulaystay in diyaaradahaasi basaaska u ahaa taliska Muuse Biixi dhulka lagu soo rido. Sidoo kale jamaahiirta SSC Khaatumo ayaa ka hortegay bur dhacay oo Somaliland ay doonaysay inay ku baabi'iso shacabka ku nool gobolka Sool. Jamaahiirta SSC Khaatumo qaybtooda deegaanka Dhabansaar ayaa sheegay in ay ka hortegeen bur dhacay oo horgallada SNM ay doonayeen in shacabka ay siiyaan. Jamaahiirta ayaa u xaqiijiyey taliska Muuse Biixi inaysan qayb ka ahayn maamulka Somaliland go'aankooda gooni u goosadka.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa jamaahiirta meel kasta ay joogtaan iyo ACC-da xaqudirirka. Waxaan leenahay guuleysta meel kasta aad joogtaan. Waxaan leenahay halkan waa meesha la yidhahdo Dhamasaar. Waxaan leedahay cadowga Somaliland ee raggeenni iyo dhiiggeenniiba daadiyey maanta kuwa ka qaadanaya calaqa, waxaan leenahay adeer kuwaasoo ku quusta. Maanta raggiinni yaallay Laasacaanood gobolka Sool ku quustaan leenahay. Ragga doonaya halkaa inuu dhiigga ku qaatow. Weliba jaranka.
Waxaan salaamaynaa jamaahiirta meel kasta ay joogto ay ku sugan tahay. Gaar ahaan waxaan salaamaynaa deegaanka Dhamasaareed. Waxaan u sheegaynaa ummadda iyo wixii Somaliland uraa weeyaan. Qorrax casa joogta annagu soo istaagi mayno. Soomaali baanu nahay, harti baanu nahay, Dhulbahantaanu nahay, Dhulbahantanimadaanu aaminaynaa iyo ciidda dhulkaanu nahay. Maxaanu cid ka barinaynaa? Dhulka, dhulka, dhulkaan anagu nahay, dhulka, dhulkaanu nahay, dhulka. Nin dhulka ah cid ma tuugayo, kana haybaysan mayno. Kii la socdaya isaguna maanta waa isku maqaan weeyaan. Waxaan u sheegaynaa oo ugu noqnoqonaynaa oo ugu dhaaranaynaa, qaadan waaya, waxaan ugu dhaaranaynaa kuwa xigtada loogu raacinaya haybta inay ku naf waayi doonaan. Raggii taayirka la mariyey ee lagu xidhay gaadhiga dabadiisa waa noo sii muuqdaan, maanaan ilaawin. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa hartiga yimi, waxaan ugu mahadnaqaynaa garaadada, waxaan ugu mahadnaqaynaa caaqiliinta, waxaan ugu mahadnaqaynaa wax allaale wixii SSC ee xumaanta ka dhiidhiyey ee ka diiray gumaysiga yaan aad ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Dhabansaar, waxay ka tirsan tahay Khaatumo SSC. Wax Somaliland yidhahdana ka shaqayn mayso. Qof yaroo basaasa oo dabadhilif oo Somaliland shaqaynayo caada qaataana ka yeeli mayno inuu raashin keeno. Hadda maanta waxaa soo gaashay sare halkaa, waxaanu maqlnay raashin baa igor yaalla. Raashinkaas annaga nama soo gaarin, qaryadeena la keeni maayo. Wax allaale wax Somaliland wadatona meeshan lagama ogola, raallina kama dhihin. War nimankaa meesha aaday ee nagu xaabsanaya ee beenta naga sheegaya wax ka jiraan ma jiraan. Maanu qaadan, mana doonayno, qaadanna mayno. Weligayna ma nihi Somaliland, waxaanu nahay SSC Khaatumo.
Guud.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.